Ay dhegoogu ka taagayaan in hanti dhowrkii qaranku soo galay dowladda hoose soo galay oo rag badan lacagtii ugu qeyr xadka badnaa ee weligeed dowladda hoose lagu qaban rag qaarkood lagu hayo. Ka hor dhici maayo hantidhowrka qaranka.
24kii saac ee ugu dambeeyey bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxay si weyn iskula dhex marayeen jeeg kontarabaan oo ciidamada ammaanka magaalada Boorama gacanta ay ku soo dhigeen, kaasoo laga keenay dalka Itoobiya islamarkaana loo waday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba jeegani kontarabaanka ee lagu qabtay magaalada Boorama ayaanu isku daynay inaan wax ka weydiino maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, balse nooma aysan suuro gelin. Intaas wixii ka dambeeyey, halkani waa barxadda hore dowladda hoose magaalada Boorama ayaan waxaan kula kulmay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga halkan aan goordhowaad aan kula kulmay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama, Professor Ridwaan iyo sidoo kale xildhibaan Liibaan Cali Black. Liibaan, haddii aan kugu horreeyo, maalmahanba waxaa aad loo hadalhayey islamarkaana dhaliilo culus aad u jeedinayseen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lasla dhex marayaa in jeeg kontrabaan oo ka yimid dhanka Itoobiya ciidamada ammaanka magaalada Boorama ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaad xog ka hayso jeegaasi haddaad nala wadaagto.
Deeniyow, si kedisaad ii qabatay. Xogtaasina waa xog jirta, xogtaasina waa xog jirta. Haddaynu xogtaa dib ugu yar noqonno, xogtaa jirta haddaynu ummadda la wadaagno, maalin dhow talo waxaanu sheegaynay in jay waddadaa dhan ee Cadbilaag ilaa Sow inay u xayran tahay jeel la dilaalayo oo Itoobiya laga keenayo. Dadku dee malaha dhagoog wax badan ma rumaystaane, tii oo xaqiiqa oo in jaygii magaalada yaalay ee ganacsatadii magaalada Boorama jayga ka shaqaysanaysay in la curyaaminayo, oo jaygii waddanka yaalay intii la iska daayay jay kootarabaan oo Itoobiyana kootarabaan ku ah, halkanna kootarabaan ku ah, in baabuur iskorogooyin inta lagu soo qaado waddooyin kootarbaanka la soo mariyo oo Boorama la soo geliyo oo ciidanku qabtaan oo iminkana maragmadoono saldhig hor yaalaan oo wasaaradda cashuuraha berigu haysato, nabadgelyada barasaabku haysto, taliyaha qaybtu haysto ee la qabtay. Way jirtaa xogtaasi, way jirtaa, waana rasmi. Haddaad baato adigu, haddaad baato weriyeena, waad tegi kartaa saldhiga, waana soo arki kartaa baabuurta Itoobiyaankiyo yaalla.
Laakiin iskarogooyinkan yaalaayey, eedda hadda aad jeedinaysaa waa eed aad u culus, inay kontrabaan yihiin, in gacanta lagu dhigay. Maxaad ku xaqiijinaysaa? Adiga yaa ku xaqiijiyay, xildhibaan?
Waxaa nala wadaagay horta xogta, waxaa nala wadaagay ciidanka, waxaa kaloo nala wadaagay cashuuraha beriga, cashuuraha beriga nala wadaagay in baabuurta cashuur lagu haysto ay kontrabaan yihiin. Waxaa kaloo aan xog sii haynay in jay madow laga keenayo Itoobiya oo inama dilaalina oo halkan joogaayey oo iminkan shaqada ka soo baxnay xafiisyada soo fadhiisan la, oo iminka dadkii magaalada loo shaqayn lahaay oo dhani dowladda hoose dhexdeeda dhex taagtaagayiin, cid wax u saxeexda iyo cid u shaqaysan ay leeyihiin. Annagu saaka 7dii barkii baan shaqada imanay, hadda 10kii ay ku dhowdahay, cid alla cid dadkii u shaqaysan la leeyahay. Xeradina way xidhan tahay, dadkiina way taagtaagan yihiin.
Arrintaad ka hadlayso kontrabaanka ee magaalada la soo gashay, soo degmada ceeb kuma aha? Ceebta soo qayb kuma lihidiin, xildhibaan?
Qoladeedii golaha fulintii ayaa waxay isku bedeleen dilaaliin jayga iyo gaamir ka ganacsada. Markaa wuxuu golahu shaqo ku leeyahay ma lacagtan lagu ganacsanayaana waa lacagtii qasada dowladda hoose ayaa inta lala baxo marna gaamir lagu soo iibsanaya, ummadda laga sii iibinaya, marna jay lagu soo iibinaya, ummaddii laga sii iibinaya. Markaa waa dilaaliin yaryar oo dowladda hoose ka samaysmay weeyaan.
Xildhibaan, inta badan idinkoo hadlayan baa laidin arkaa oo sida bulshada oo kale u hadlaya, haddana door baad lahaydeen. Idinku doorkiina maxaad u qaadan weydeen? Soo idinku laftarkiina laysma odhan karo waad fashilanteen?
Doorkayagii waan wadnaa, shaqadeedii waanu qaadanaynaa. Iminkana waa doorkaygii qayb ka mid a waxaanu ummadda u soo gudbinaynaa. Galuhu kala fadhi buu leeyahay, kala fadhigiina waa sharci darro iyo sharci jebin bay xeer 23 oo xeerka isku maamulaa oo eedaha maayirka oo xeer 23 ku qodan tahay ayaa sharci jebin golihii fulinta, golihii wadatashiga samayn lahaa fadhiisan lahaa ayuu jeebka ku qaateen, kala fadhigii jeebka ku qaateen. Shaqadii aan u qabano ummadda aan u qabanaay wataa musuqmaasuq aan u soo gudbinayno ummadda wixii jira meesha ka jira. Waxaa kaloo jira oo dadku ay dhagoogu ka taagayaan in hanti dhowrkii qaranku soo galay dowladda hoose soo galay oo rag badan lacagtii ugu qeyr xadka badnaa ee weligeed dowladda hoose lagu qaban rag qaarkood lagu hayo. Ka hor dhici maayo hantidhowrka qaranka, laakiin in rag lagu hayo, kiiskiina gacanta dowladda ku hayso, xeerla'aanta loo gudbin doono, madaxweynaha hor taallo, lacagta lagu qabtay inamadaas ee saadkooga lagu dirayna ay qeyrxad tahay. Lacagtii ummadda wax loogu qaban lahaa $500,000 lacag ka badan ayaa waxaa la hayaa in inamadaas saadkooga dhex martay.
Dhammaan waxaad soo jeedinaysaa waa eedeymo culculus.
Inta badan eedan idinkoo soo jeedina laydin arkaa, goormaa laydin arkaya bulshada tusaysaan idinkoo tallaabooyin cadcad oo la xisaabtana qaadaya?
La xisaabtanku waa laba nooc. Mid xogayaha dowladda hoose ayaa dowladda dhexe uga mas'uula inuu cashuurta ilaaliyo, in dakhliga uu ilaaliyo, in shaqaalaha dowladda hoose ee lagu tarkifalaya inuu ilaaliyo. Ay waa shaqadiisii taasi. Annaguna shaqaan leenahay haddaanu nahay golihii. Waxaanu shaqo leenahay inaan hantida ummadda ilaalino, wixii mashaariic la qabanayaan daba joogno, wixii musuq maasuq ka jiran ummadda u soo gudbinno ayaanu xaq u leenahay. Maadaamuu kala fadhigayagii aan annagu ku xisaabtami lahaa xidhmay, waa annagaa warbaahinta u soo gudbinayna Boorama wixii ka jira. Dadku hadday ka dhegalaayihiin, annagaa u soo gudbinayna wixii la musuqmaasuqay iyo wixii jiraba.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadakaas waxau ahaa Xildhibaan Liibaan Cali Balaak iyo sidoo kale Brofesor Ridwaan oo aan kula kulmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama afaafkeyga hore. Waxaan ka waraystay arrimo ka taagan magaalada Boorama.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.